Aan maanta gaarsiinay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay isugu jirtay qaybo kala duwan: buskiska saliidda ahaa, kalluunkii, timirtii, bacyihii. Saan wada ognahay, ciidanka waxaa lagu jiraa xilli roobaad, waxaa ku da'aya roob, habeenkii waxay joogaan dhaxan, bacyihii ay roobka ka geli lahaayeen iyo gogoshii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Wasaaradda haweenka iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay ciidankooda garab istaagaan. Sahayda maanta aan wareejinaynay waxaa ii soo igmaday oo weliba wakiil aan ooga ahaa golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo qaybo kala duwan oo sahaya gaarsiiyey, oo weliba aniga iisoo wakiishay oo wasiirka wasaaradda haweenka ah. Sahayda aan maanta gaarsiinay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay isugu jirtay qaybo kala duwan: buskiska saliidda ahaa, kalluunkii, timirtii, bacyihii. Saan wada ognahay, ciidanka waxaa lagu jiraa xilli roobaad, waxaa ku da'aya roob, habeenkii waxay joogaan dhaxan, bacyihii ay roobka ka geli lahaayeen iyo gogoshii. Marka agabkaas ayaan maanta waxaan ku wareejinay qaybaha say u badan yihiin. Wasiirada waxay ku jiraan furinta dagaalka horey jiraan. Waxaa maxay aheeto ka mid ah wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada jiidda hore oo dagaalka ku maqan. Waxaana ku wareejinay wasaaradda amniga oo uu wakiil uga yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Yuusuf.
Waa gartay. Marka wasiir Shamse Maxamed Yarow, gargaarkan waxaa qayb ka ah in guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed inay abaabul xooggan ay wadaan oo kacdoon ah. Bal kacdoonkaasi oo wasaaraddu ay horboodeyso, haweenku ay gurub taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta, inooga waran.
Garab istaagan iyo gurmadka ciidamadeena halyeeyada ah oo guushii taariikhiga ahaa kasoo hoohiyey dagaalkii lala galay khawaariijta maalintii Khamiista ahayd waa mid aan loo kala harin. Gurmadkan haddii ay noqon lahayd haweenka qaybahooda kala duwan iyo golihii wasiirada iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan, waxaana diyaar u nahay in mar walba ciidanka hiil iyo hooba lala garab istaago. Haweenka Koonfur Galbeed, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, waxay diyaar u yihiin inay ciidankooda jiidda horeo dagaalka ku jiro oo gulihii taariikhiga ahaana soo hohiyey inay garab istaagaan, dahabka ay furaan, caanaha iyo timirta iyo buskudka ay ka daba qaadaan, ay ka daba alalaasaan, heel iyo hooba diyaar ayay u yihiin.
Waa gartay. Marka wasiir Shamse Maxamed Yarow, arrintan gurmadka ah iyo kacdoonka haweenka Soomaaliyeed ma mid maanta oo keliya ku eega oo guulihii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Khamiista ay soo hoyeen, mise waa mid joogto ah ilaa iyo dagaalka dalka looga xorinayo khawaarijta awoodi doontaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Intay howlgallada ay socdaan oo dagaalkan khawaariijta lagula jiro, gurmadka wuu socon doonaa, wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Koonfur Galbeed way dhaqaaqday. Soo majeestayaasha, geesiyaasha, halyeeyada guusha soo hohiyeyna garab iyo gaashaan ayaan u nahay. Wuuna socon doonaa gurmadkan insha Allah. Maalmahan lasoo dhaafay oo maalintii dagaalku uu dhacay ilaa iyo maalinkii ku xigay oo Jimcaha ahaa, Khamiis, Jimco, ilaa maanta oo Sabti ah, gurmadka wuu socdaa. Haddii ay noqon lahayd odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenkii, dhalinyaradii iyo dowladdii oo isku duubanba, gurmadka wuu socdaa, waana wadi doonaa, mana caajisi doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waa gartay. Marwe Shamse Maxamed Yarow, sacaatul wasiir, waxaa ii sheegtay sidoo kale ilaa iyo saaka aroortii in guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka Koonfur Galbeed, in dabcan wasaaraddu aysan ka dhex bixin, kuwaasi oo isku qaybiyey in sahayda ay xirxiraan, diyaariyaan raashinka bisil iyo noocyada kala duwan ee buskudka. Wasaaradda haweenka ee dabcan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidee ayay u abaabushay guud ahaan haweenka, hadday noqon lahayn ururada haweenka ee kuwa dabcan wasaaradda ka tirsan, si loo muujiyo gargaarka haweenka?
Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, waxay diyaar u yihiin mar walbo inay garab istaagaan ciidankooda, maadaama wasaaraddii haweenka Koonfur Galbeed oo aniga wasiirka aan ka ahaayo, hogaanka aan ka ahaayo, uu ii igmaday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haweenweynaha Koonfur Galbeed waxaan kuu sheegayaa inay isku xiran yihiin, haddii ay noqon lahaayeen haweenka u ololeeya xuquuqda dumarka, kuwa civil society-ka, haweenweynaha kale, guud ahaan haweenka wasaaradda ay hoos imaadaan wayna isku xiran yihiin. Si aan loo kala harin yayna uga qayb qaateen gurmadkan. Hadda aan kula hadlaayo weli lama kala tegin, waxay ku sugan yihiin xurunta wasaaradda haweenka ee dowladda Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Dabcan wasiir Shamse Maxamed Yarow, haweenka ee Koonfur Galbeed oo runtii dhiirigelinta ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee muddo waday, bal inooga waran kaalinta weyn oo ay ka qayb qaataan dagaalkan, maadaama ay yihiin hooyooyin Soomaaliyeed mar walba nabadan waxa weeyaan qayb ka ahaa. Kaalinta haweenka ee dagaalka khawaarijta ka waran, wasiir.
Wallaahi doorkooda wuu muuqdaa. Haddii sahaydii ay xirxirayaan oo caanihii ay ka daba wadaan oo ii sheeg adiga contributionkoodii diyaar ay leeyihiin oo dahabkoodii diyaar ay leeyihiin oo dhaqaalihoodii haddii ay ahaan lahaayeen haweenkii ganacsatada ahaa, haweenkii arrimaha bulshada ka shaqaynayay, haddiiba ay diyaar leeyihiin, doorkooda wuu muuqdaa. Waxa hadda ka hadal ah maba lahanba.
Ugu dambeyntii, fariintaada ugu dambaysa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed oo maanta wasaaradda ay dirayso, maxay tahay?
Fariinta wasaaradda ay dirayso marka waxaan leeyahay dadaalka meeshii ha laga sii wado, hiili hoob ciidanka in meeshii hadda aan joogno laga sii wado jibaaraan yaan ugu baaqaya, insha Allah.